Waxaana la yaable in maalintii codbixinta marxuumkaasi geeriyooday bil ka hor ay u codeeyeen 2258 qof. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland qof dhintay ay dad u codeeyaan. Allaha u naxariistee marxuum Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed oo loo yaqaanay Cabdirashiid Sumal waxa uu ka mid ahaa murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex uga sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu ku soo baxay liiska rasmiga ay soo saareen guddiga doorashooyinku. Astaantiisuna waxay ahayd xeedho. Waxa uu geeriyooday bil iyo 2 maalmood ka hor doorashadii dhacday 31-kii bishii May ee sanadkani 2021-ka. Haddaba, sida ku cad qodobka 72aad ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer namber 91 farqadiisa toddobaad, haddii mid ka mida murashaxiinta golaha wakiilada ee xisbiyada siyaasadda uu geeriyoodo ama iscasilo kadib marka lasoo gudbiyo liiska murashaxiinta, waxaa xisbiga ay khusaysaa uu xaq u leeyahay inuu soo bedesho 30 maalmood ka hor taariikhda codbixinta. Sidaasi darteed, xisbiga UCID waxa uu diyaariyey in Injineer Maxamed Haaruun Maxamed uu noqdo xubinta xisbigooda u bedeli lahayd booska murashaxnimo ee uu baneeyey marxuumka geeriyooday. Balse sida xoguhu ay noo sheegeen, xisbiga UCID ayaa dib uga dhacay in xubintaasi ay u gudbiyaan guddiga doorashooyinka wakhtigii sharcigu u oggolaa, waxaana liiska murashaxiinta ee xisbiga ee golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ku soo baxay magaca marxuumka geeriyooday. Waxaana la yaable in maalintii codbixinta marxuumkaasi geeriyooday bil ka hor ay u codeeyeen 2258 qof oo codbixiyaala, sida ku cad natiijada hordhaca ee guddiga doorashooyinku ay xalay shaaciyeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland qof dhintay ay dad u codeeyaan. Doorashadii madaxtinimada ee dhacday bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii ayaa waxaa soo baxday dacaayad ahayd inay codeeyeen dad dhintay, laakiinse si xaqiiqa ayaa doorashadani waxaa loogu codeeyey qof geeriyooday.
Kusoo dhawow daawadaha qiimiga badan oo bogga Facebook ee Dhulmar Media. Fadlan daawade, follow iyo like page-ka saaro si aad u heshid goor kasta war iyo warbixin ku raaligeliya.